Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Maxamed Warsame Jaamac, agaasimaha guud, Mudane Maxamuud Suldaan Aadan Yuusuf, iyo dhammaan shaqaaleweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, waxay hambalyo u dirayaan dhammaan shucuubta Islaamka ee ku kala dhaqan daclada dunida. Gaar ahaan waxaa farxad noo ah inaanu hambalyo u dirno munaasabadda Ciidulfitri awgeed, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaanu leenahay: kulla caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Munaasabadda Ciidulfitri awgeed, Ciidulfitri oo mid ku weyn ummadda Islaamka meelay joogaanba, sidaa awgeed waxaan idin leenahay ku ciida farxad, bashbashii barwaaqo, sanadkan sanadkiisa ku gaadhi bashbashii barwaaqo, caafimaad iyo cibaado san. Ka wasaarad ahaan waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inuu Ilaahay idinka aqbalo soonkii, salaadii iyo cibaadadii, sakadii aada la imanayseen bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay noo soo dhammaatay. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inuu Ilaahay dhammaanteen naga yeelo kuwii loo dambi dhaafo, kuwii loo naxariistay bishaa gudaheega, kuwii naarta laga xoreeyey. Waxay nagu waajibaa, maadaama aynu ka soo baxnay bil barakaysan oo Ramadaan, inaynu dhammaanteen issaamaxno, iskuna uursamaano, aynu noqonona qaar dhammaanteen iswada cafiya, si ajarkii badnaa aynu la imanayna bisha barkanaysa Ramadaan uu noqdo camal la aqbalo iyo cibaadadii iyo camalkii subanaa. Ugu dambeyn, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar kale farxad u ah inay idinku hambaliyeyso munaasabadda Ciidulfidri awgeed dhammaan shucubta Islaamka, gaar ahaan shacbigayga reer Somaliland, caruurii ciroole, qurbo joog iyo qolqol joog. Waxaan leenahay farxad ku ciida, Ilaahayna haynoo adkeeyo nabadda iyo xasiloonida uu dalkeena ku sugan yahay. Kula caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal.